Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay ama aad ku cusub tahay dadka daawadayaashani ka mid ah, inaad marka hore subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalka sii share garay, like garay. Sidoo kale waxaad aragtidaada, fikirkaaga, aaraadaada igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimaha kanalkani ka baxaya amaba sheekooyinka iyo sidoo kale faallooyinka aynu soo bandhigi doono ka aragti dhiiban doona. Waa maalin Isniin oo ay taariikhda ku beegan tahay 16 Februaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn, daawadayaal, ee soo kordhay oo aan kugu wada? Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu ugu baaqay kooxda Xamaas in si deg deg ah oo dhaqsi badan ay ku dhigaan hubkoodii. Xamaas sidee ayay uga jawaabtay? Suurtagal ma tahay in kooxda Xamaas in ay go-aankani ay wax ay ka qaadan doonto? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi doontaa. Warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaan kuusoo bandhigi doonaa. Maxaa keenay in maalin keligeeda oo 12 qof looga dilay Falastiiniyiinta magaalada Gaza in Trump uu yidhaahdo waa in Xamaas ay hubka ay dhigtaa? Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muxuu yahay dhoolatuska military ee dowladda Iiraan ay ka sameynayso marinka Hurmuza? Qodobadaasi iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtina qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaa. Magacaygu waa Xasan Aweys. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, intaan warbixinadeena aanan u gudagelin, waxaan doonayaa inaan kula socodsiiyo waxaa iska bedeli doona jadwalkeenii maalinlaha ahaa ee shaqo ee channelkeenii. Bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay saacado iyo sidoo kale maalmo yar ay naga xigaan ama maalin uun ay naga xigto, waxaan doonaynaa inaan kusoo kordhino jadwalkeenii shaqo, inaan kaga hadalno dhowr barnaamijyo aan kula wadaagi doono, barnaamijyo diini ah, barnaamijyo sidoo kale qisooyin dhinaca iyo asxaabadii amaba dagaaladii xilligii Ramadaanka dhacay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhaqanada Soomaalida gobolada qaar iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalkeeni Soomaaliya, sida looga soomo iyo sidoo kale waxyaabaha dhaqanka ay u leeyihiin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo arrimaha caalamka aynu uga hadli doono, qaababkay u soomaan, dhaqamada ay leeyihiin, dhammaantoodii ayaan halkan kuugu soo bandhigi doonaa. Fadlan hadda sii rukumo barteeni channelka ee Xasan Aweysa oo subscribe sii saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho macluumaadka bisha barakeysan ee Ramadaan aan doonayno in halkan aan kugula wadaago. Adigana aragtidaada waad ila wadaagi doontaa, waana soo dhaweyn doonaa. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ugu baaqay kooxda Xamaasa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hubka ay ku dhigaan. Tan waxa ay la yaab ay ku noqotay wadamadii caalamka iyo sidoo kale kooxda Xamaasa oo iyadu filaysa, ayaa la yidhi, in waxyaabo badan ay kasoo horeyn doonaan hubka dhigistoodii. Balse haddii aynu fiirino hadalkan kasoo yeeray Donald Trump, waxa uu leeyahay: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay kooxda Xamaasa in hubkooda ay dhigaan saacado uun markii 12 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intii uu ka hadli lahaa uuna cambaareyn lahaa xadgudubyada Israel ay ku hayso shacabka reer Gaza, Xamaas waxa Trump waxa uu ka doorbiday in uu la hadlo Xamaas uuna yidhaahdo waa inaad hubka aad dhigtaan. Israel waxa ay shaaci ka qaaday inay uga jawaab celinaysay weerarka 12-ka qof ku dhintay koox Falastiiniyiina oo kasoo baxday godad ku yaala magaalada Beyt Xanuuna. Mas-uul militariga Israel ka tirsan waxa uu shaaca ka qaaday in Xamaas ay kusoo xadgudubtay xabad joojinta jiida Gaza. Sidoo kale hadalka Trump ayaa waxa uu noqon doonaa, ayaa layidhi, mid si weyn uga yaabiyey wadamadii iyagu garwadeenka ka ahaa arrimaha xabad joojinta jiida Gaza iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Xamaas madaxdeedii waxa ay rumaysan tahay 5 sano ilaa iyo 10 sano inay ku qaadan doonto ka dhigista hubkoodii, balse Trump hadda hadalkiis waxa uu kusoo aadayaa in uu doonayo in uu dedejiyo amaba xoog looga qaado kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Xamaas ma ka suurta gashaa in si fududa hadal ay uga dhigto hubkeedii? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Khabiir military ah oo Aljaziira la hadlay ayaa waxa uu falanqeyn toos ah uu ku sameeyey Iiraan waxa ay noqon doonto qorshaha marxaladaha u diyaargarowga ka falcelinta dagaal ama duulaan ay kala kulanto dowladda waddanka Maraykanka, iyadoo ciidamadii ugu badnaa iyo maraakiibtii dagaal ay ugu badnayd iyo diyaarado dagaal oo ay dowladda Maraykanka isugu geysay badda Arabian. Iiraan waxaa la leeyahay dhammaan waxaasi oo dhan qorshe ayay ka dejisay, qorshahaas oo ay uga hortegi doonto ama ay uga jawaab celin doonto duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Dhaqdhaqaaqyada military ee Maraykanka Ee aanan hore looga arag Bariga Dhexe waxa ay cadaadis siyaasadeed ay ku abuurtay dowladda dalka Iiraan. Washington waxa ay doonaysaa in awood ay ku muquuniso dowladda waddankaasi, ayna u meeriso ama ay u yeeriso waxyaabaha ay ka doonayso. Khabiir military istaraatiiji Cornel Xaatim Kariim Alfallaaxi ayaa waxa uu leeyahay masraxa howlgallada Badda Dhexe iyo sidoo kale Badda Casa waxa ay hadda isugu soo biyo shuban doonaan dhinaca iyo Khaliijka Carabta. Falanqeyntan waxaan ku sameynayaa, ayuu yidhi, ciidanka ugu tirada badan ee Maraykanka ee iyagu ay hogaaminayaan maraakiib dagaal, sidoo kale diyaarado dagaal, in ku dhowaad ay gaarayaan 40,000 oo ciidan military ah oo hadda gobolka ku sugan ay u diyaar garoobayaan in duulaan lagu qaado dalkaasi Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday khabiirkan in bartamaha bisha Maaj ee soo socota ay suurtagal ay noqon doonto weeraro dhinaca cirka, badda in lagu qaado dalkaasi Iiraan. Waxaa suurtagal ah in la dhaqaajiyo 150 diyuuradood oo nooca C-17 iyo C-5, kuwaas oo ay dowladda Maraykanka ay ku dooneysa, ayaa la yidhi, inay ugu duulaan tagto dalkaasi Iiraan. Qorshaha haddaba Iiraan ee kafalcelinta muxuu ku tilmaamay khabiirkan military? Khabiirkan Alfallaaxi waxa uu caddeynayaa dhowr marxaladood inay mari doonto. Marxaladda ugu horeysa waxa ay xadidi doonaan, ayaa la yidhi, goobta rasmiga ah ay ka timid gantaalada iyo sidoo kale waxyaabaha lagu duqeeyey, halka diyuuradaha ay kasoo kaceen. Waxaa xigi doonta, ayaa la yidhi, marxaladda gantaalada iyagu badda guusha amaba badda laga dhex tuuri karo iyo diyuurado aan duuliyo lahayn si ay u gaaraan, ayaa la yidhi, goobaha saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale maraakiibta iyagu ku sugan biyaha Bariga Dhexe. Marxaladan waxaa la tilmaamayaa in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay kusii adkeyn doonto xayiraada dhinaca dhaqaale ee dalkaasi saaran. Iiraan waxa ay sidoo kale ay xiri doontaa Marinka Hormuz iyo Baab Almandab, halkaasoo ay dowladda Iiraan ay ka maamuli doonto, ayna adkaan doonto, ayaa layidhi, in maraakiibta ganacsiga caalamka ay si fududa ay u adeegsadaan. Alfallaaxi waxa uu leeyahay tani waxa ay abuuri doontaa in Iiraan waxyaabo qarxa ay ku dhex abuurto ama ay ku dhex beerto dhinaca iyo badda. Waxaana sidoo kale joogsan doona, ayuu yidhi, dhammaan waxyaabihii lacagaha kasoo geli jiray dowladda Maraykanka ee suuqyada caalamiga ah. Khabiirkan military waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waxa ay si wuxuushnimo ah ay hadda ay u bilowday in ay basaasto laamaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale xarumaha nidaamyada heer difaac, oo ay doonayso, ayaa layidhi, in marka ugu horeysa ay qalqal amaba tashwiish ay ku abuurto si diyuuradaheedii dagaalka ay u geli karaan hawada waddankaasi Iiraan. Waxa uu ka digay diyuuradaha iyagu hadda jiilka cusub ah ay dowladda Maraykanka ay leedahay in ay noqon doonaan kuwo weerar iyo sidoo kaleba door weyn ka ciyaara saaxadda dagaal haddiiba dagaal uu dhex maro dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Alfallaaxi waxa uu leeyahay Iiraan waxay dhab ay u qaadatay in ay jirto duulaan la qorsheynayo in Israel Maraykanka ay soo qaadi doonaan. Sidoo kale Iiraan waxay kasii fikirtay wadamada Azerbaijan iyo Armenia in ay noqon doonaan saldhigyo dowladda Maraykanka ay qorsheynayso inay kasoo duusho, halkaasina indhaha ay ku hayso oo ay feejignaan ay ka qabto. Dhinaca kale, khabiirkan military waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga si aad ay u doondooneyso waxa uu soo bandhigay dhowr qorshe oo looga badbaadi doono dagaal lagu qaado dalkaasi Iiraan. Waxaa qayb ka ah in la dhimo awoodda gantaalada ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale inay burburiso dhammaan goobaha ay gantaalada ay ku sameyso, in gantaaladeedii ay kusoo xadido kuwo gaaraya ilaa iyo 300 oo kilomitr oo keliya. Haddase su-aashu waxa ay ka taagan tahay, dowladda dalkaasi Iiraan ma ku qanci doontaa waxyaabaha miiska wadahadalka loo soo saaro? Waxaase la filaya, ayaa la leeyahay, in ay jiri doonto in malafka hubka nuclearka iyo sidoo kale gantaaladaba in miiska loo soo saari doono, kuwaas oo ay dowladda dalka Iiraan horey ay u sheegtay inaysan ku qanci doonin. Dowladda Iiraan hal mid ayay ku deyn doontaa, ayaa layidhi, bacriminta barnaamijkeeda uraniumka ee nuclearka ay ku heli lahayd ugu dambeyn. Halkaasi midna waa in xayiraada dhaqaale iyo ganacsi ee saaran waddankaasi Iiraan in laga qaado. Hadiba maxay kula tahay, Iiraan maxay ku dooneysaa in ay duulaanka Maraykanka ay kula gasho Awood nooceesa ayay dowladda Iiraan ay u leedahay in dowladda Maraykanka oo hadda awoodtii ugu ballaarneed isugu geysay dhinacaya Bariga Dhexe in ay kaga hortagto? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirto, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo saarto barteeda YouTube, like garee muuqaalkan, sii share garee, saaxiibadaadii la wadaaga. Wixii aragti, fikiri, aalaana waxaad noogu dhaafi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahan kasoo aragto dhiiban doona. Waa hagaag daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socdaa, balse waxaan kula wadaagayaa maadaama ay soo dhowdahay maalmo ama saacado ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, in aan channelkan aan kuugu talagalay in aan kuugu soo gudbiyo muuqaalo ka hadli doona arrimaha diiniga, qisooyinka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida marka la gaaro bishan barakeysan ee Ramadaan, iyo sidoo kale wadamada caalamka waxyaabaha dhaqanka ay u leeyihiin iyo qaababka kala duwan ay u soomaan. Intaas ayaan kugula wadaagi doonaa marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba wixii aragti, fikri, araa ee talo haddaad noo hayso, fadlan qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Si toos aniga ayaa kuu soo geli doona oo kaaga jawaabi doona fikirkaaga. Waa hagaag. Markaan barnaamijkeeni haddii aynu dib ugu laabanno, maxaa tallaabo ah amaba tallaabooyin xigi doona haddii uu fashilmo wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka? Aljaziira oo arrimahaasi si weyn oo u falanqeynaysa waxa ay leedahay indhaha caalamka dhammaantooda waxa ay ku aadan yihiin magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Waxaa la wada sugayaa wadahadalada berita furmi doona ee wareega labaad, waxaana jiri doona ayaa la yidhi in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay wada kulmi doonaan, marka laga soo tago kulankii ugu horeeyey oo Cumaan ka dhacay ee Maraykanka 6dii bishii Febraayo. Wadahadaladani waxa ay diiradda ay saari doonaan ayaa la yidhi arrimaha hubka nuclearka iyo gantaalada. Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ee Maraykanka, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lagu soo dari doono waxyaabaha laga hadli doono arrinta barnaamijka hubka nuclearka iyo sidoo kale gantaalada iyo guud ahaanba xiisada gobolka. Wasiirka waxa uu muujiyey in aysan suurtagal noqon doonin in heshiis ay gaaraan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, taas oo kuu muujinayso in ay labada dowladoodba ay qarka u saaran yihiin inay dagaalami doonaan. Dhinaca iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu shaaca ka qaaday inuu diidan yahay in dalkiisa uu ka baxo wadamada soo saara gantaalada. Waxa ay diyaar u tahay Teheraan inay ku laabato miiska wadahadalka, balse waa in la joojiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, cadaadisyada gudaha iyo dibadda inooga imaanaya. Si aan iskula meel dhigno Maraykanka, waa in si tartiib oo diblomaasiyadeed loo wada hadlaa, ayuu yidhi. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay oo kasoo bixi kara wadahadalada Geneva ka dhacaya ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kora daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan si aad ula socoto, subscribe saaro barteeda YouTube, sidoo kale gambaleelka furo. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.